Hadday dowladda inoo dhalatay, gacmaha Soomaaliya isqabsada. Dardaaran baan idin siinayaa, gacmaha la isqabsado. Sidaad usoo bannaan baxdeen, aad bannaanka isu soo tubteen, qurbiya debadba iyo waddankiiba, walaalayaal kaga dhabeeya, gacmaha isqabsada. Oday meel ka hadlay ama mid tuuga oo meel usii ordaya waxba idiin sheegi maayo, Etoobiya looga yeedhayo waxba idiin sheegi maayo. Gobolaysigana insha Allah way dhammaanaysaadoo qof walba Soomaaliya meeshuu rabo ayuu ka degayaa. Baddeena iyo berigeena ayaynu dhuuqaynaa oo inaga badan. Qurbo waxba ma yaalin, wadanaad lahayn dareen ku joog. Nin walba dhulkiisa hooyaa mahuraana, ciiddaada hooyaad sharaf ku leedahay. Qof walooba dowladaada sharafta leh la shaqee oo askar wada noqda, rag iyo dumarba oo idinku boodhinayaa, askar noqda. Wadankan jooga islaamaha 100 jirka ee bilyaardiga ku jira ayaa askara. Marka ilmaada rayaal oo walaalayaal, askar noqda, askar noqda, yacni askar tuutaha qaadanina, qof walooba niyadda askar ka noqo oo wadanka caawi oo wadanka wax u qabo oo warqadda dhulka taala ka qaad oo qashinka uruuri oo Etoobiya iska ilaaliya oo Kenya iska ilaaliya oo wadankiina u shaqeeya oo dadka idinla joogana hadday nabad idinla joogaana kusoo dhaweeya ajinabiga, hadday xumaan idiin wadaana iska saaro, iska fogeeya. Dhulka idinkaa iskale Soomaaliya, dhulka idinkaa iskale. Ama waqooyi ha u dhasho ama Muqdisho ha u dhasho ama Hargeysa ama ha u dhasho Laascaanood, dhulka idinkaa iskale. Dhulku waa dhulkiinii, cid idinka xigta ma leh. Nin walba dhulkiisuu ku faana. Dhulkaas qabowga badan ee aan joogno ayay dadku u dhashay ku faanaan. Basaboor kastaan leeyahay, ajnabi baan ahay, alakhtooni baan ahay, waddanka waxba kuma lihi. Xaquuq insaanimaa la ii hayaa, xaquuq insaanimaa la ii hayaa. Marka inagu aynu waddankeeni dib ugu noqono. Qurba joogta waxaan ugu baaqaya dadka waxbartay iyo dhallinyarada inay waddankoodii dib ugu noqdaanoo madaxweynaha cusub iyo dowladda cusub la shaqeeyaan baan ugu baaqayaa meel kastay joogaan. Taasaan ugu baaqaya. Caruurteena xabsiyada ku jirta ama meelaha ku silicsan aynu ka soo saarno xabsiyadoo dhulkeeni dib ugu celino. Kuwa Yurub ku dhashay ama Carab ku dhashay dhulkoodii bay u baahan yihiin iyo dadkoodii iyo calankoodii. Soomaaliya waa dardaaranaan idin siinayo, walaalayaal, dhulkiini hooyo dib ugu noqda, dhulkiini hooyo jeclaada, dhulkiini hooyo u halgama. Oday xuni waxba idiin sheegi maayo gidaar taagan. Soomaali gacmaha ha isqabsato, qabyaaladana ha layska daayo. Qabyaalada joojiya, qabyaalada joojiya. Qabyaalada waa aabaheed wasta, waata halkaa ina dhigtay, waata dhulkeenii qoboqobaysay, waata Etoobiya inoo tashatay, waata Oroma dhulkeenii lagu soo daayay. Waan tegay anigu, 6 bilood baan ka sokeeya Somaliland. Oromaa wada haysata, meel walba Oromaa haysata. Badii Berbera Oroma Etoobiyaan baa guranaya. Waxaan baaq u diraya niman kale, deke meel baanu siinaynaa Imaaraadka, ma siin karaan. Soomaali baa iskale. Soomaalida reer Berberaay, ka kaco dhulkiina ilaashada. Oday waalanoo jeebka shilima ku shubtay yuu dhulkiina Carab ka gadin oo qof kale kaga. Carabi waa cadowgeena. Hadday naf leedahay Imaaraad iyo Carabi wayna qaabili lahaayeen. Wadan gaalo maynu nimaadne. Sacuudi dad dalkeenu soo tarxiilaa maalin walba, dadkeenu soo tarxiilaa, gabdhaheenu soo tarxiilaa, umushuu soo tarxiilaa, odayga waayeelkuu soo tarxiilaa, wiilkuu soo tarxiilaa, gabadhuu soo tarxiilaa. Walaalayaal, qurbo faa'iida male. Badda Berberana lama saxiixi karo, dhulka Berberana lama bixin karo. Farmaajo unbaa ka mas-uula iyo baarlamaanka sare iyo dowladda iyo shacabkaa ka mas-uula. Yaa laydin waalin Soomaaliya, gacmaha isqabsada. Ilaahay ha idin guulaysiiyo. Hooyooyinkana waxaan ugu baaqaya anigoo ku hadlaya magaca afka hooyooyinka xusbiga Tayo, meel kastay joogaan, Soomaaliya gacmaha isqabsada, hooyooyinkuna gacmaha isqabsadeen. Dadka Facebookyada ka caytamaya ee qabiilka ka sheegaya, qabiil wuu dhammaaday, xilligii qabiilka waa laga baxay, xilligii qarannimaa loo jeestay. Qabiilka joojiya. Webseedyada dadka waxa xun kusoo qorayo waan idinka digaya. Qabiilka iyo isku dirka iyo wasaqda joojiya. Meel kastana codkayga ha la geliyo. Qabiilka joojiya. Caruurta dhallinyarada wadanka iskale, odayaashu way dhammaadeen, waqtigoodii wuu dhacay. Wixii 50 ka hooseeya ayaa dhulka maamulaya oo dowladdu u dhalata. Oday xuni waa dhammaaday oo gariiraya. Waan u jeeday shalay odayga 80 jirka ah.
Ee Hargeysa lagu leynaya baarlamaanka ay sheeg ay lahaya baarlamaanka, markuu yidhi dhulka lama bixin karo, inalama ictiraafsanin, ayaa la dilayay oo layskugu tegay oo Saleebaan Gaal lahaa xidha xidha xidha. Muxuu Saleebaan Gaal u talin karaa? Muxuu nin kale u tari karaa oo 90 jira? Ka kaca dhalinyaray, dhulkiina dhacsada. Dhalinyaray, dhulkiina dhacsada. Dhalinyaro, Imaaraad maxaa dhulkiina looga gadaya? Maxaa loo siinaya? Dhulka yaaloo usoo dhintay? Dhulka yaa leh? Ma Imaaraad baa leh? Ma Etoobiyaa leh? Ma Kenyaa leh? Dhulka Soomaali baa leh. Soomaaliyay, kaca, kaca, gacmaha isqabsada. Walaalayaal, waa idin baryayaa, dhulkiina dhacsada oo ilaashada. Dhalinyaro, caruurtaydaa ka mida kuwa dhulkii doonaya. Gabadha walaashay dariskaygaa ka mida ta dhulkii caruurteedu doonayaan. Qurbahaanu ku dallay, caruurtayadii ay ku wareereen, oy af Soomaali aqoon, oo ay dhaqan aqoon. Dhulkayagii baanu rabnaayo. Oday xunow, jooji waxaad wadid. Imaaraad baa imanaya oo iibsanaya. No, ma dhici karto, mana ku dhici karo, mana iman karo. Halkaasaan ku dhaafay. Waa idin wada salaamay. Cadhaa waxaasoo dhan iga keentay. Waa Sahra Dirye Gamadid, anigoo ku hadlaya magaca xusbiga Tayo, magaca Soomaali Weyn, magaca gabdhaha Soomaaliyeed. Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Waa idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weriyaha qiimaha badan ee warka iga dubayana waa salaamay. Eedo, dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Soomaali, I love you, waa idin wada jeclahay. Magaca Soomaaliyeed baan ku dhintaa. Waxaan maalintii wax baraa gabdho Soomaaliyeed oo ciiddaa ka badan oo aan jeclahay inay wax bartaan. Community baan ku leeyahay Rotterdam, waddanka Holland. Waxaan u ordaada u kalahaa inay Soomaali magac yeelato, ay wax bartaan, ay meel ka soo baxaan, ay caalamka ka muuqdaan. Laakiin insha Allah 25 samaynu buugga inala ka tirtiray, hadda waynu ku soo noqonay. Madaxweynihii hore Soomaaliyana Xasan Sheikh aad baan ugu hambalyeynayaa sida sharafta qiimaha badan uu xilka iskaga wareejiyey, uu doorashadii uu si sharaf leh ugu guddoonsiiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan Sheikh, waan ku salaamay, adigiyo madaxdaadii kula soo shaqaysayba waan idin wada salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya oo dhanna waan salaamay, dhammaan waa salaamay. Reer Khaatumo waa salaamay, reer Mudug waa salaamay, reer Muqdisho waa salaamay, reer Kismaayo waan salaamay, walaalahay reer Hargeysa waan salaamay, reer Burco waan salaamay, reer Laascaanood waan salaamay, reer Buuhoodle waan salaamay, reer Cerigaaba waan salaamay, reer Galmudug waan salaamay, reer Garowe waan salaamay, Gaalkacyo waan salaamay, Caabudwaaq waan salaamay, Geda waan salaamay. Alla dhulkaygu weyna oo qurux badana oo ballaadhana. Holand intaa ma haysato. Yurub oo laysku daray buu Soomaaliya leegyahay, ma soo koobi karo. I love you, waan idin wada salaamay. Ciidaydiiyo calankaygiyo waa idiin imanaya, waa imanayaanoo nabada insha Allah. Wasalaamu calaykum. Ciiddaada hooyaad sharaf ku leedahay. Qof walooba dowladaada sharafta leh la shaqee oo askar wada noqda, rag iyo dumarba waa idinku boodhinayaa, askar noqda. Wadankan jooga islaamaha 100 jirka ee bilyaardiga ku jira ayaa askara. Marka ilmaada rayaal oo walaalayaal, askar noqda, askar noqda. Yacni askar tuutaha qaadanina, qof walooba niyadda askar ka noqo oo wadanka caawi oo wadanka wax u qabo oo warqadda dhulka taala ka qaad oo qashinka uruuri oo Etoobiya iska ilaaliya oo Kenya iska ilaaliya oo wadankiina u shaqeeya oo dadka idinla joogana hadday nabad idinla joogaana kusoo dhaweeya ajinabiga, hadday xumaan idiin wadaana iska saaro, iska fogeeya. Dhulka idinkaa iskale. Soomaaliya, dhulka idinkaa iskale. Ama waqooyi ha u dhasho, ama Muqdisho ha u dhasho, ama Hargeysa, ama ha u dhasho Laascaanood, dhulka idinkaa iskale. Dhulku waa dhulkiinii, cid idinka xigta ma leh. Nin walba dhulkiisuu ku faana. Dhulkaas qabowga badan ee aan joogno ayay dadku u dhashay ku faanaan. Basaboor kastaan leeyahay, ajnabi baan ahay, alakhtooni baan ahay, waddanka waxba kuma lihi. Xaquuq insaanimaa la ii hayaa, xaquuq insaanimaa la ii hayaa. Marka inagu aynu waddankeeni dib ugu noqono. Qurba joogta waxaan ugu baaqaya dadka waxbartay iyo dhallinyarada inay waddankoodii dib ugu noqdaanoo madaxweynaha cusub iyo dowladda cusub la shaqeeyaan baan ugu baaqayaa meel kastay joogaan. Taasaan ugu baaqaya. Caruurteena xabsiyada ku jirta ama meelaha ku silicsan aynu ka soo saarno xabsiyadoo dhulkeeni dib ugu celino. Kuwa Yurub ku dhashay ama Carab ku dhashay dhulkoodii bay u baahan yihiin iyo dadkoodii iyo calankoodii. Soomaaliya, waa dardaaranaan idin siinayo. Walaalayaal, dhulkiini hooyo dib ugu noqda, dhulkiini hooyo jeclaada, dhulkiini hooyo u halgama. Oday xuni waxba idiin sheegi maayo gidaar taagan. Soomaali gacmaha ha isqabsato, qabyaaladana ha layska daayo.
Qabyaaladda joojiya, qabyaaladda joojiya. Qabyaalada waa aabaheed wasta, waata halkaa ina dhigtay, waata dhulkeenii qoboqobaysay, waata Etoobiya inoo tashatay, waata Oroma dhulkeenii lagu soo daayay. Waan tegay anigu, 6 bilood baan ka sokeeya Somaliland. Oromaa wada haysata meel walba, Oromaa haysata baddii Berbera, Oroma Etoobiyaan baa guranaya. Waxaan baaq u diraya niman kale, deke meel baanu siinaynaa Imaaraadka ma siin karaan. Soomaali baa iskale. Soomaalida reer Berberaay, ka kaco dhulkiina ilaashada. Oday waalanoo jeebka shilima ku shubtay yuu dhulkiina Carab ka gadin oo qof kale kaga. Carabi waa cadowgeena. Hadday naf leedahay Imaaraad iyo Carabi wayna qaabili lahaayeen. Wadan gaalo maynu nimaadne. Sacuudi dad dalkeenu soo tarxiilaa maalin walba, dadkeenu soo tarxiilaa, gabdhaheenu soo tarxiilaa, umushuu soo tarxiilaa, odayga waayeelkuu soo tarxiilaa, wiilkuu soo tarxiilaa, gabadhuu soo tarxiilaa. Walaalayaal, qurbo faa'iido male. Badda Berberana lama saxiixi karo, dhulka Berberana lama bixin karo. Farmaajo unbaa ka mas-uula iyo baarlamaanka sare iyo dowladda iyo shacabkaa ka mas-uula. Yaa laydin waalin Soomaaliya, gacmaha isqabsada. Ilaahay ha idin guulaysiiyo. Hooyooyinkana waxaan ugu baaqaya, anigoo ku hadlaya magaca afka hooyooyinka xusbiga Tayo, meel kastay joogaan, Soomaaliya gacmaha isqabsada, hooyooyinkuna gacmaha isqabsadeen. Dadka Facebookyada ka caytamaya ee qabiilka ka sheegaya, qabiil wuu dhammaaday. Xilligii qabiilka waa laga baxay, xilligii qarannimaa loo jeestay. Qabiilka joojiya. Webseedyada dadka waxa xun kusoo qorayo waan idinka digaya. Qabiilka iyo isku dirka iyo wasaqda joojiya, ka joojiya. Caruurta dhalinyarada wadanka iskale, odayaashu way dhammaadeen, waqtigoodii wuu dhacay. Wixii 50 ka hooseeya ayaa dhulka maamulaya oo dowladdu u dhalata. Oday xuni waa dhammaaday oo gariiraya. Waan u jeeday shalay odayga 80 jirka ah ee Hargeysa lagu leynaya baarlamaanka ay sheeg ay lahaya baarlamaanka, markuu yidhi dhulka lama bixin karo, inalama ictiraafsanin, ayaa la dilayay oo layskugu tegay oo Saleebaan Gaal lahaa xidha xidha xidha. Muxuu Saleebaan Gaal u talin karaa? Muxuu nin kale u talin karaa oo 90 jira? Ka kaca dhalinyaray, dhulkiina dhacsada. Dhalinyaray, dhulkiina dhacsada. Dhalinyaray, Imaaraad maxaa dhulkiina looga gadaya? Maxaa loo siinaya? Dhulka yaaloo usoo dhintay, dhulka yaa leh? Ma Imaaraad baa leh? Ma Etoobiyaa leh? Ma Kenyaa leh? Dhulka Soomaali baa leh. Soomaaliyay, kaca, kaca, gacmaha isqabsada. Walaalayaal, waa idin qurbahaanu ku dallay, carruurtayadii ay ku wareereen, oy af Soomaali aqoon, oo ay dhaqan aqoon. Dhulkayagii baanu rabnaayo. Oday xunow, jooji waxaad wadid. Imaaraad baa imanaya oo iibsanaya, no, ma dhici karto, mana ku dhici karo, mana iman karo. Halkaasaan ku dhaafay. Waa idin wada salaamay. Cadhaa waxaasoo dhan iga keentay. Waa Sahra Dirye Gamadid, anigoo ku hadlaya magaca xusbiga Tayo, magaca Soomaali Weyn, magaca gabdhaha Soomaaliyeed. Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin, waa idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weriyaha qiimaha badan ee warka iga duubayana waa salaamay. Eedo, dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Soomaali, I love you, waa idin wada jeclahay. Magaca Soomaaliyeed baan ku dhintaa. Waxaan maalintii wax baraa gabdha Soomaaliyeed oo ciiddaa ka badan oo aan jeclahay inay wax bartaan. Kumuni baan ku leeyahay Rotterdam, waddanka Holland. Waxaan u ordaada u kalahaa inay Soomaali magac yeelato, ay wax bartaan, ay meel ka soo baxaan, ay caalamka ka muuqdaan. Laakiin insha Allah 25 samaynu buugga inala ka tirtiray, hadda waynu ku soo noqonay. Madaxweynihii hore Soomaaliyana Xasan Sheikh aad baan ugu hambalyeynayaa sida sharafta qiimaha badan uu xilka iskaga wareejiyey, uu doorashadii uu si sharaf leh ugu guddoonsiiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan Sheikh, waan ku salaamay, adigiyo madaxdaadii kula soo shaqaysayba waan idin wada salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya oo dhanna waan salaamay, dhammaan waa salaamay. Reer Khaatumo waa salaamay, reer Mudug waa salaamay, reer Muqdisho waa salaamay, reer Kismaayo waan salaamay, walaalahay reer Hargeysa waan salaamay, reer Burco waan salaamay, reer Laascaanood waan salaamay, reer Buuhoodle waan salaamay, reer Cerigaaba waan salaamay, reer Galmudug waan salaamay, reer Garowe waan salaamay, Gaalkacyo waan salaamay, Caabudwaaq waan salaamay, Geda waan salaamay. Alla dhulkaygu weyna oo qurux badana oo ballaadhana. Holan intaa ma haysato. Yurub oo laysku daray buu Soomaaliya leegyahay, ma soo koobi karo. I love you, waan idin wada salaamay. Ciidaydiiyo calankaygiyo waa idiin imanaya, waa imanayaanoo nabada insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.